Dadku hadday nabad helaan, diin iyo adduunyaba way u hagaagaysaa. Diinta u hagaagayso sida ay doonayaan bay Ilaahay u caabudi karaan. Adduunyada u hagaagaysa, way tabcan karaan, way shaqaysan karaan, wax soo saar bay yeelan karaan, horumar bay gaadhi karaan. Quluubtooda ayaa degaysa oo xasilaysa, markaasaa horumar diineed iyo mid adduunyo labadaba ay gaadhayaan. Wax kasta oo nabadgelyada waxyeelaya ayaa diinulislaam ay ka digtay. Waxa ay ka digtay in la isxanto, waxa ay ka digtay in la iscaayo, waxa ay ka digtay in dadka la isku diro, war aan sax ahayn loo kala geeyo. Waxay ka digtay shaa'icaadka, wararka aan runta ahayn ee nabadgelyada khalkhal gelinaya in la faafiyo. Waxay diinulislaam ka digtay dadka in la dilo, dhiigooda la daadiyo, xoolahooda in la qaato, cirdigooda iyo sharaftooda meel lagaga dhaco. Intaasibana waa ilaalin nabadgelyada la ilaalinayo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, اتقوا الله ربكم وحافظوا على المصالح العامة، فهي حق لله تبارك وتعالى ثم حق لعموم المسلمين. وقد نهى الله عن التخريب والإفساد في الأرض، فقال في كتابه الكريم: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. أيها المسلمون عباد الله، دين الإسلام waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey in lagu noolaado oo lagu gaadho nolosha wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Ma jiro wax dadka bani aadamkaa dan u ah oo aanay farin oo aanay u jidayn, mana jiro wax dhib ku ah adduun ama aakhiro oo diinulislaam aanay ka reebin. Waxaynu ogsoonnahay xuquuqda iyo masaalixdu inay tahay laba nooc: almasaalixu alcaama, waxyaabaha danta guuda oo culimmadu ay ku qeexaan maa fiihi nafcun lilmujtamac, wax guud ahaan bulshada nafciyo waxtar u leh, iyo almasaalixu alkhaasa, oo waxyaabaha nafcigooda dadka qaarkood ay la gaar yihiin. Fashariicatu alislaamiyatu qadamat almasaalix alcaamata cala almasaalix alkhaasa. Shareecada islaamku ilaalinta iyo dhowrista danta guud ayay ka hormarisaa ilaalinta iyo dhowrista danta gaarka ah, iyadoo labadaba ilaalintooda u timi. Masaalixdii waxyaabaha danta guuda ee dadka adduunyadooda iyo aakhiradooduba ay ku hagaagayso waxa u horeeya addiin. Walihaada diinulislaam waxay u timi dadku waxa ay diin ka dhiganayaan ee Ilaahay ku caabudayaan ee ay ku noolaanayaan inay u saxdo waddada saxda ee tusasa. Ilahay wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Qodobka koowaad ee diinulislaam ay ilaalinaysaa waa diinta. Waxaa dadka diintooda laga ilaalinayaa gaalnimada iyo shirkiga iyo bidcada iyo fisqiga iyo wax kasta oo diinta suulinaya oo meesha ka saaraya ama dhaawacaya oo nuqsaaminaya. Waajibkaasina waa waajib dadka mukalafiinta miyirka qabee qaangaadhka dhammaantoodba saaran. Ilaahay baa subxaana wa tacaala amray dadka oo dhami inay ka shaqeeyaan wanaagga, inay isfaraan. Taa khayrka iyo wanaagga iyo maslaxadda ayaa ku badanaysa oo ku dhammaystirmaysa. Ilaahay baa addoomaha amray wixii Ilaahay diintiisa khilaafsan inay iska waaniyaan ay iska reebaan. Taas waxay suulinaysaa, meesha ay ka saaraysaa, ay yaraynaysaa ee taqliilinaysaa waxa diinta nuqsaaminaya ama dhaawacaya ee dhib u geysanaya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Marka maslaxadda koowaad ee dadka bani aadamka ay leeyihiin ay u baahin waa addiin. In la wada ilaaliyana oo waajib dadka oo dhan saaran. Qofku wuxuu ku ilaalinayaa naftiisa inuu toosiyo, uu saxo khaladka iyo gefka uu ka ilaaliyo, wixii khalad ka dhacana Ilaahay uga toobadkeeno uu soo noqdo. Waxaa kaluu ku ilaalinaya isagu markuu isa saxu istoosiyo, dadka kalena wanaagga dhexdooda inuu ku faafiyo, xumaanta iyo munkarka iyo sharka iyo fasaadkana inuu ka reebo.
Arrinka labaadee danaha guud ka mida diinulislaam ay ilaalisay waa alamn, waa nabadgelyada. Qiimo weyn bay diinta islaamku nabadgelyada u yeeshay. Waxay muujisay inay tahay nicmatun min Allahi subxaana wa tacaala, nicmo weyn oo Ilaahay u bixiyey inay tahay. Falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilahay wuxuu addoomihiisa ugu manno sheegtay, tilmaamayna inay ka mid tahay min muujibaati tawxiidihi wa cibaadatihi wa taacatih, waxyaabaha waajibinaya Ilaahay in la keliyeeyo oo la caabudo oo la adeeco. Laba arrimood oo waaweyn, mid waa nabadgelyada, midna waa in la helo quud la cuno oo lagu noolaado. Dadku hadday nabad helaan diin iyo adduunyaba way u hagaagaysaa. Diinta u hagaagayso sida ay doonayaan bay Ilaahay u caabudi karaan. Adduunyada u hagaagaysa way tabcan karaan, way shaqaysan karaan, wax soo saar bay yeelan karaan, horumar bay gaadhi karaan. Quluubtooda ayaa degaysa oo xasilaysa, markaasaa horumar diineed iyo mid adduunyo labadaba ay gaadhayaan. Waa ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadih macahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Wax kasta oo nabadgelyada waxyeelaya ayaa diinulislaam ay ka digtay. Waxa ay ka digtay in la isxanto, waxa ay ka digtay in la iscaayo, waxa ay ka digtay in dadka la isku diro war aan sax ahayn loo kala geeyo, waxay ka digtay shaa'icaadka, wararka aan runta ahayn ee nabadgelyada khalkhal gelinaya in la faafiyo. Waxay diinulislaam ka digtay dadka in la dilo, dhiigooda la daadiyo, xoolahooda in la qaato, cirdigooda iyo sharaftooda meel lagaga dhaco. Intaasibana waa ilaalin nabadgelyada la ilaalinayo. Masaalixda iyo danaha guud ee diinulislaam ay u timi inay ilaaliso aad bay u tiro badan yihiin. Diinulislaam sida aynu sheegnay, ilaalinta danta guud ay ilaalisay ayaa ka horeysa ilaalinta danta gaarka ay ilaalisay. Danta guud markay hagaagto ee la wada ilaaliyo ayaa ta gaarkiina ay hagaagaysaa, leanna danta guud waa usuul iyo tiirar danaha gaarka iyo manaaficda cidi ay la gooni tahay ay ku dul dhisan tahay. Haddii iyada la waayo, danaha iyo manaaficda iyo masaalixda gaarka oo dhami way dumayaanoo meesha way ka baxayaan. Diinta islaamku wax kasta oo adduunyada fasahaad ku ah, yacnaa xumaan iyo wax dadka dhibaya ama duunyada dhibaya iyo makhluuqaadka Ilaahay, aad bay uga digtay. Wax kasta oo nafci iyo waxtar u lena way booriso, way dhiirigelisay. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulkaa fasahaadinina Ilaahay intuu hagaajiyey kadib. Waxa lagu fasahaadinayo lama magac dhabin,